Waxa markaa tajribe aynu ku ogaanay ama lagu ogaaday, culimmadu ay ku ogaadeen, qofkoon ku ogeyn inaad raadkiisa qaadan karto. Nimaanu saaxiib nahay ayaanu xaramkaanu wada joognay, xaaskiisa ayaa ilbaa ku dhacday. Ciddii ku dhacday raadkiisii waa la helay. Waxaanu ninkii isugu nimi xaramka, waa nin iska wadaado isna dee maxaanku idhaha yu-ashadaasumaa ka dhacday. Ninkii gabadhiisu xanuunsanaysay ee ishu ku dhacday ayaa waxay isugu yimaadeen meel guriya bay isugu yimaadeen ninkii kale ishu ka dhacday. Waxba muu ogeysiinin, sharabaaduu lahaabuu soo qaatay, dabeedna wuu dhaqay, biyihiisiibuu iska soo qaatay, sharabaadkiina waa u qallajiyey, halkiisibuu ugu celiyey. Dabadeedna gabadhuna marka waxay la joogtaa, gabadhan ishu ku dhacday wakhtigaa xaramkay joogtaa Maka. Dabeedna sidii la yeeli jiray biyihiiba markiiba ku shubay iyadoon isdareemaynin. Ilaahay caafimaad kaamila. Taanu waan u soo joogay, ahartaa waan u soo taagnaa, ninka sameeyeyna saaxiib baanu ahay. Marka haddaba aahaarta qofka laga soo qaaday ee la isticmaali rabo biyo kale ma lagu kordhin karaa? Biyo kale ma lagu siyaadin karaa? Mise biyahaas oo aan wax kale lagu darin baa iskii loo isticmaalayaa? Culimmada islaamku waxay yidhaahdeen wax dhibaato ah ma leh aahaartii ruuxa laga soo qaaday haddii biyo lagu kordhiyo, waxayna anfacayaan wuxuun raadkiisa ah qofkaas. Waxaanay daliil ka dhiganayaan xadiid saxiixa oo silsilatu alaxaadiis saxiixa oo Albani ku yaalla ayay soo deliishadeen oo waxay yidhaahdeen Dalqa binu Cali saxaabi la yidhaahdo ayaa wuxuu la socday wafdi nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wafdigaasi muslimiin bay ahaayeen. Dabadeedna waxay uga warrameen, nebi allow, dalkii aanu ka nimi waxaa ka dhisan biica, meel kiniisadahoo Ciise lagu caabudi jiray. Dadkii magaalada nala joogoo dhanna way muslimeen, meel yacnii muhiimana way ku taallaa kiniisaddaasi. Kiniisaddaa masaajid ma ka dhigi karaa? Waa xadiis saxiixa wey. Kiniisaddaa masaajid ma ka dhigi karaa? Markaasuu yidhi haa, ka dhiga, oo weliba biyo adkaaraysan ku rusheeya markaad yacni meesha aad beddelaysaan. Markaasaa waxay yidhaha, nebi allow, weysadaada nasi aan ka barakaysano, dabadeedna aanu meesha intaanu biyo yacni meesha aan ku rushayne. Nebigu calayhi salaatu wasalaam biyo weysuu soo qaaday, uu u sameeyey, qaata buu yidhi. Deedna waxay yidhaha, nebi allow, waxaanu sii maraynaa dhul aada u kulul, waxaana suurtagala biyahaanan qaadanay inay naga uumi baxaan in badan oo wax badan ba aanaan meeshii gaadhsiinin, ee qadarka noo soo hadhee meesha nala gaadha biyo kalema ku kordhin karaa? Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, mudduuhu min almaa fa innahu laa yasiiduhu ilaa ayiba ilaa tiiba. Nasaa'i baa xadiidka warinaya. Biyo kale ku kordhiya, biyahaasi nadaafad iyo wanaagunbay usii kordhinayaan. Marka waa la kordhin karaa aahaarta qofka laga soo qaaday, sababtoo ah casharadii hore waxaan idinkaga warramay cayntu haddii ay jasadka intiisa sare ay saamaysay, biyaha dusha lagu shubayaa unbaa ku filaanaya. Laakiin hadday cayntu hoos u dhaadhacday, waxaa muhiim ah in shaygan qofka laga soo qaaday wax ka mid ah joofka uu galo. Shaygan qofka laga soo qaaday, aahaartan laga soo qaaday qayb ka mid ah inay joofka u dhaadhacdaa lagama maarmaan. Markaa su-aal tibiya haddana la isweydiiyey, waxaa la yidhi wixii aan aathaar ka soo qaaday ruuxan ama aan soo maydho, maxaanku dhaha, malqacaddii wax ku cunayey ama mididii wax ku googoosanayey ama hilibkii uu hudhay uu meesha kaga tegay hambadiisii aan ka maydho, ama gurigiisa albaabka uu furo gacanta uu qabtaba aan ka maydho, ama gaadhigiisa shukaanta uu qabto aan ka masaxdoba, waxuuna aathaar DNA giisii ay raad ku leedahay unbaa laynooga baahan yahay baan ka maydhanaynaa. Wixii baan soo qaatay, biyihiina waa iigu jiraanoo biyahaan u beddeshay, ma karkarin karaa si wixii maxaanku idhaahdaa bakteriya iyo wixii kale ku jira ay uga dhintaan, mise sidiisaanu isticmaalaynaa? Waxaa tajribe lagu ogaaday inaanay dabku waxba ka qaadaynin aathaarta. Aathaarta ruuxan laga soo qaatay haddii la karkariyo Inaanay karkarintaasi DNA-ga qofkan laga soo qaaday aanay beddelaynin. Marka waxay culimmadu fatwoodeen oo yidhaahdeen wax dhibaato ah ma leh haddii aad iska karkariso. Waxaase ugu fiican inaanad waxba karkarinin, aad intaad Ilaahay isku xidho aada isku daaweyso ayaa ugu fiican bay yidhaahdeen. Aathaartaa markaa saasaa loo isticmaalaa, dariiqooyin badanna waad ku heli kartaan kuu tilmaamay. Su-aal baa markaa haddana la isweydiinayaa. Su-aashaas waxay leedahay, haddii qofkii saaka markuu soo waabariistay uu adkaartiisii soo akhristay, xisnigiisiina uu isku soo xidhay oo difaaciisii uu soo samaystay, adkaartii rasuulkeennu ina baray uu soo akhristay calayhi salaatu wasalaam, ama ruuxu nin caalima uu yahay oo maxaanku idhahda caabid ah, ma ku dhici kartaa ishu? Qof saaka isa soo yacni difaacay oo gaadhan oo hubkiisii xidhan iyo difaaciisii, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, adkaarta caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa ninkii akhrista malaa'ig baa ilaalinaysa, xafadaa la raacinaya oo inta waagu uu soo jeedo oo dhan waa la ilaalinayaa. Gabalku markuu sii dhacaya hadduu akhristana ilaa waagu ka baryayo waa la ilaalinayaa. Soo arki mayse, waana axaadiis saxiixa. Qofkii yacni soo ducooyinkii soo akhristay ma ku dhici kartaa isha? Nin caalimahoo caabida ma ku dhici kartaa isha? Su-aashaa waxay yidhahdeen culimmada islaamku, haa, waa suurtagal, laakiin asbaab baa keeni karta. Qof xusnigiisii xisnigiisii soo akhristay iyo ducooyinkiisii inuu haddana dhibaato ama cayn ama masaa'ibahaasi ay wax ka midii ku dhacaan ama masaa'ibaha adduunyada ay ku dhacaan waa wax suurtagal ah. Waxaanay tusaale u soo qaataan nin taabiciya oo reer Madiine ah oo culimmada ugu waaweyn ee Madiine ka fadwoon jirtay, 10-ka nin ee ugu waaweyn ee Madiine ka fadwotuu ka mid ahaa. Waxaa la odhan jiray Aabaan binu Cuthmaan binu Cafaan. Waxaa dhalay khaliifatullaahi khaliifatu rasuulillahi sal lla alay slam alraabica, Cuthmaan binu Cafaan baa dhalay. Caalim buu ahaa, 10-ka nin ee fatwada laga weydiiyo Madiina ayuu ka mid ahaa. Sheekha caynkaasa ee culimmada axaadiidta loo daba fadhiista ka mid ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida nin ardaya baa u yimi isagoo cashar ka qaadanaya. Sheekhana faalij baa markaa asiibay, faalij culus baa ku dhacay. Xadiid buu markaa sheekhu u aqriyay ardayga. Xadiidkaas waa saxiix. Waxaanu xadiidkaasi tilmaamayaa oo nabigeenna laga warinaya calayhi salaatu wasalaam: man qaala bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim lam yaduruhu shay. Ninka yidhaahda waagu markuu baryo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, saddex jeer ninkii ku celiya, laa yaduruhu shay, wax dhibaatayn karaa ma jiro. Markuu sidaa sheekhu wariyey ayaa ardaygii casharka ka qaadanayay baa dhabankii gacantaysa saaray. Sheekhii faalij baa ku dhacay, xadiidkana uu ii sheegayaa oo sheekhow, haddaad xadiidkan hayso, siday adiga masaa'ibuhu kugu dhaceen? Markaasuu yidhi, ha la yaabin inaan aniga faalijku igu dhacay, waa xaqiiq. Horta xadiidkan aan kuu sheegay waana qowlu rasuuli llahi sal alla alay slam alladii laa yantiqu can ilhawa, laakiin sababtu xaggayga ayay ka timi oo maalinta mashkiladani aniga igu dhacaysay, buu ihi sheekhu, aad baan u cadhooday, cadho aada baa igu dhacday, dabadeedna cadhadii ayaa mashkiladani aniga iga soo gaadhay oo taxsiinkaygii iyo difaacaygii waxaa buriyey asbaab xaggayga ka timi. Cadhadaasaan ka qaaday faalijkan oo igu dhuftay. Ee xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa xaq weeyaan. Halkaa waxaynu ka fahamnay asbaab burisa taxasunkaaga iyo ducadaad soo akhrisatay inay jiri karto. Hadday taasi kugu timaadana markiiba inaad haddana xisnigaagii cusboonaysitaa lagaa rabaa. Markaad xaaladahan oo kale kugu dhacaan ha is-ilaawina, dib haddana ducooyinkaagii u akhriso si haddana difaacaagii uu u soo noqdo. Waxaad aada u fahmaysaa saaka dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Intuu nin u yimid uu yidhi: "Awsinii yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow ii dardaaran." Markaasuu nebigu yidhi: "Laa taqdab, ha cadhoonin." "Awsinii yaa rasuula Allah." Qaala: "Laa taqdab. Awsinii yaa rasuula Allah." Qaala: "Laa taqdab." Saddex jeer buu ka dalbaday wasiyo iyo dardaaran. Saddexda jeerba nebigu wuxuu kula dardaarmay: "Laa taqdab." Waa la cadhoonayaa oo qofka bini'aadmigu wuu cadhoonayaa, laakiin waxaa la rabaa cadhadii inaad kantaroosho, inaad cadhadii xakamayso. Rasuulku wuu macneeyo, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa u taqaanaa ninka musrica ah ee waxlegda ee xoogga badan?" Markaasaa waxay yidhahaan: "Ninkaan dhinaciisa dhulka la dhigin baanu annagu u naqaanaa inuu yahay nin dagaalyahan oon dhinaciisa dhulka la dhigin, kaasaa musrica aanu naqaanaa." Markaasuu nebigu yidhi: "Kaas ma aha musrici, waxa weeye qofka marka dareenkiisu isbedelo naftiisa xakamayn kara ee markiiba soo celin kara jawiga caadi ku soo celin kara." Waana ta Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta: "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin." Marka haddii aad cadhooto, asbaab cadhada kaa baabi'inaysuu nebigu markaa tilmaamay si aan mashkalada kuugu iman. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba nin oo ishaysta masaajidka dhexdiisa oo mid xowlalmariidadaasi ay kacsan yihiin ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ninkaa xowlalmariidadu kacsan yihiin kelmad baan garanayaa hadduu odhan lahaa tanshankiisu uu degi lahaa. Waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim." Markaa uu shaydaanku rabo inuu kuu hoos galo, inaad horta shaydaanka iska naarto. Waayo, maxaan saa kuu leeyahay? Cadhada aad cadhootay, qofkii aad u cadhootay waxba kuma yeeli kartid, aduunbay dib kuu cunaysaa, adiga ayay mashkalad kugu keenaysaa, daqdadan bay kugu keenaysaa, waxay kugu keenaysaa qilat alxifdi bay kugu keenaysaa, xifdigaagaa hoos u dhacaya, hurdola'aan bay kugu keenaysaa. Markaad gurigaagii tagtood seexan weydo, qofkii kaa cadhaysiiyey maxaad yeeshay? Adigunbaa hurdoon waaye, soo maa? Hadduu dhiigkar kugu dhufto, qofkii kaa cadhaysiiyey maxaad u geysatay? Bal waabuu kugu wiirsanayaaba markaad adigu dib aad isu cunto oo aad dib isu disho. Markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aa cadhootaan, weysaysta, sababta oo ah cadhada waxaa keena waa shaytaan, wa shaytaanu min annaar, aw kamaa qaal. Shaydaanku naar buu ka samaysan yahay, isagaa tanshankaaga kicinaya, dareenkaaga isagaa kicinaya. Weysaysta si cadhadu idinka ba'do." Dawo kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Haddii aad taagnaydeen markaa cadhooteen, fadhiista. Haddii aad fadhideenna, in yar yaro jiibsada." Oo marka dareenkaagu uu kaco, inaad yaro jiibsatood isbeddesho ood isdeddo, dareenkaagu wuu degayaa. Yaa ayuha almuzammil, waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam, "Zammiluunii, zammiluunii," markii ay Jibriil is arkeen uu naxay. Naxdintu si ay uga ba'do nebigu wuu isduuduubay. Marka haddii aad naxdo ama aad cadhooto, inaad yaro jiibsatood isdeddo, markiiba dareenkaagu wuu degayaa, shaydaankuna ka faa'iidaysan maayo. Marka asbaabta qofka bini'aadmiga isaga oo dirayskiisii iyo hubkiisii oo dhani ay u xidhan yihiin xisnigii, asbaabta burin karta waxaa ugu horreeya waa cadhada. Waxa uu ku xiga waa fasaca. Qofku haddii uu naxo si khayr caadiya, asaanu adkaartii iyo dikriga Ilaahay markiiba haleelin.